Isbedel, isbaraambar iyo maxay ahayd isdabamar. Kan horteenna yaalla oo aan akhriyayno waa qur-aankii lagu soo dejiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam calaa aalih. Waxaan ahayn ciddii sheegata oo ku andacootana ama waa qof jaahila ama waa qof khaldan ama waa qof ismoodsiis uu ku dhacay. Kulligoodba isku wada dar jaahilka iyo ismoodsiiyaha iyo maxay ahayde gafahaba waxay ku kor sugan yihiin hadday waxaan ahayn ku doodaan hanuun la-aan bay ku kor sugan yihiin. Waayo qur-aanku waa kalaamka Ilaahay kaasoo gadaal iyo horay midna uun baatil kaga dhacaynin. Saasoo ay tahay mar walba waxaa nalagu tuhumaa inaan qur-aan haafa aaminsannahay, qur-aanka meel aan ooga dhacnay, walciyaadu billaah. Waad mahadsantihiin.
Alkulayni aimadooda waaweyn buu ka mid yahay. Halkaa Bukhaari uu ugu jiro ahlu sunna ayuu iyaga ugu jiraa. Wuxuu isaguna soo arooriyey riwaayad ama warin uu nisbeeyey Jacfar asaadiq, uu leeyahay wuxuu yidhi: cindanaa musxafu Faatima wamaa yudriihim maa musxafu Faatima. Haddaanu shiicada nahay waxaanu haysanaa musxafkii Faatimo ee nebigu calayhi salaatu wasalaam sida gaarkaa uu ugu dhiibay ee qur-aanku uu ku qoraa. Maxay ka yaqaaniin musxafka Faatimo? Musxafun fiihi mithlu qur'aanikum hada halaathu maraat. Waa musxaf uu ku qoran yahay qur'aan, qur'aankiinan musxafka idinku yaalla saddex jeer ka badan. Marka macnaheedu waa maxay? Qur-aankii Ilaahay Nebi Maxamed kusoo dejiyey saddex marka loo qaybiyo labaa maqan, thuluth baynu haysanaa, saddex dalooloo dalool baynu haysanaa. Wallahi ma fiihi min qur'aanikum xarfun waaxid. Wuxuu ka daba keenay hadalkii horeba ka daran oo wuxuu leeyahay qur-aankaa saddexda jeer qur-aankiinan ka badan qur-aankiinani kumaba yaallaba. Marka muxuu macnuu noqonayaa? Marka qur-aankii afar meelood loo qaybiyo meel baynu haynaaye saddex baa maqan. Wuxuu sidaa ku yihi kaafigiisa Bukhaarigooda ah, juska koobaad, safxada 239, Maxamed Baaqir Ilmajlisi oo aimadooda ka mid ah wuxuu uhi: ina kathiira min alakhbaari sariixatun fii naqsi alqur'aani wa tagyiirih wa mutawaatirat lmacnaa. In badan oo axaadiidooda ka midii waxay ku caddahay buu leeyahy qur-aanku inuu naaqisiyo uu dhiman yahay oo kii Ilaahay uu soo dejiyey aan la wada hayn, in la bedelay. Arrintaana mutawaatir bay ku tahayoo akhbaar aan laba koobi karin farabadnaan inta ay ka gaadhay ayaa lagu soo wariyey kitaabkiisa Mir'aat alcuquul, safxada 253. Alxuru Alcaamili wuxuu ka mid yahay aimadooda ay xadiidka iyo fiqigaba aada ugu ictimaadaan. Aclamu ana alxaqa aladi laa maxiisa canhu bixasabi alakhbaari almutawaafira alaatiya wagayriha ana hada alqur'an aladi fi aydina qad waqaca fiihi bacda rasuuli illahi shayء min altagayuraat. Wuxuu leeyahay akhbaarta mutawaatirka ahi waxay ku caddahay qur'aankan aynu haysanno nebigu markuu dhintay kadib in shaqo laga qabsaday oo isbeddel fara badan lagu sameeyey. Wa asqata aladiina jamacuuhu bacdahu kathiira min alkalimaati waalaayaat. Kuwii qur-aanka jamciyey, ururiyey ee musxafkan isugu geeyey inay ka tuureen in badan oo kelmada ah iyo in badan oo aayada ah. Kuwaasi waayo man hum aladiina jamacuu lqur'aan? Hum asaxaaba ridwaan ullahi calayhim. Waa Abubakar ka soo bilow, Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa jamcii u dambeeyey hal musxaf ummadda lagu kulmiye sameeyey. Aayado badan bay ka saareen buu leeyahy. Markaasaa wuxuu sheegayaa qowlkaasi inaanu hayn aragtidiisa ee uu yahay hadalka culimadooda. Markaasaa wuxuu leeyahay: walaqad qaala bihada alqowl alqumi walkulayni wawaafaqa jamacatu min asxaabina almufasiriin kalcayaashi walnucmaani wakharaash wagayrihim, wahada madhabu akthari muxaqiqi muxadithi lmutaakhiriin. Xadiid yaqaanka shiicada ee muxaqiqiinta cilmiga u dhaadhacay badankoodu waa sida ay ku tegeen buu leeyahy. Wa qowlu shaykh alajal Axmed bn Abi Talib Atabrasi, waqad nasarahu shaykhuna fi kitaabihi Bixaar alanwaar, wa cindii fi wuduuxi sixati hada alqowl bacda tatabuci alakhbaar wa tafaxus alaathaar bxayثu yumkinu alxukmu bikownihi min daruuriyaati madhabi tashayuc. Markaan masalada u kuurgalay buu leeyahy ee axaadiida Iyo hadallada kale la soo tabiyeyba aan si fiican u daraaseeyey, waxaa ii soo baxday in la yidhaahdo Qur-aanku ma dhama, waxaan ka mid ahaynina waa ku jiraa, waxna waa laga bedelay, inay ka mid tahay min daruuriyaati madhabi tashayuc, oo qofku shiici hagaagsan baanu noqonahayn ilaa caqiidadaasi u aamino. Daruuri bay u tahay qofka shiicigaa si caqiidadu sax u noqoto inuu saasi aamino. Miraat Anwaar buu sidaa ku yidhi.
Warkan Shiicada ayaa leh, waxay leedahay warkan anagoo haddanana laba wadaad oo Soomaali ah aan u kala garnaqayno ama wixii saxan aan bulshada usii cadaynayno ayaa warkan soo qaadanay. Waxay leeyihiin Shiicada has one of third, saddex meel, hal meelood saddex haddii loo qaybiyo laba meel ka mid ah, of Quran, ee Qur-aanku, has been losted, waa la waayay, way dhuntay. Maxay ka wadaan ayaan sii sharxi rabnaa. Waxaan leenahay the revered, anagoo aan qadarinayno, maamuuseyno, wanaajinayno Sunni scholars, culummada la yiraahdo Sunniyiinta, anagoo aan qadarinayno, haddanana Shiica ahaanna loo hadli rabo, waxaa la qadarinayaa xadiisyada Sunniyiinta ayaa la qadarinayaa. Jalaaludiin, anagoo aan qadarinayno Jalaaludiin Suyuudi ninka la yiraahdo, wrote waxaan writes waxaan ayaa writes ama reads, waxaan qoraynaa ama akhrinaynaa warkan. Maxaa waaye Cumar Sayid wuxuu leeyahay, Cumar Saqiifa ayuu ka leeyahay the Quran has been, Qur-aanka saxda ah ee Shiicadu taqaano wuxuu ahaa 1,027,000 oo letters ee xarfo ah ayuu ahaa. Marka waxaa sawirkaas lagu leeyahay 1,027,000 oo xarfo ayuu ahaa Qur-aanka Shiicadu taqaano. Okay, the present, hadda markaan joognana, the Quran, Qur-aanku, has wuxuu ahaa micnaha 267,033 xarfood. Waxaa maqan marka haddii labadaas la isku qaybiyo saddex meelood, saddex meel ayaa maqan iyo dhibic sideed, saddex meel iyo dhibic sideed ayaa maqan. Marka macnaha waxay leeyihiin Qur-aankii aan naqaanay wuxuu ahaa 1,027,000. Qur-aanka hadda jira ee la akhriyana waxaa waaye xarf ahaantiis, Qur-aankii hore loo yaqaanay xarf ahaantiis wuxuu ahaa 1,027,000. Qur-aanka hadda la akhriyana xarf ahaantiisu waxa waaye micnaha 267,033. Micnaha markii la isku qaybiyo waxaa soo bixi doonto waxaa ka maqan saddex meel dhibic sideed, micnaha afartii wax yar u dhimanbo. Waxaa maqan micnaha intaasoo kun ayaa maqan, micnaha saddex meelood ayaa maqan, 3.8 ayaa maqan, afartii laba ka dhiman. Oo markii la kala jaro waxaa soo baxayso intaasoo kun oo tiro ah oo maqan ayaa soo baxayso. Marka Shiicadu saas aaminsan tahay, ka aaminsanayna ha sheeganin. Marka waxaa maqan 759,967. Micnaha waxaa laba, micnaha waa laba jibaar ama saddex jibaar ayaa maqan ayaa laga wadaa. Oo hadda waxaa waaye 200, macnaha wax maqanna waxaa waaye 700. Marka waxaa saddex jibaar, afar jibaar ayaa maqnaanaysa, soo ma ah?